Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Madaxweyne ku-xigeen, ra-iisul wasaaro, xildhibaano iyo wasiiro ayaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Muqdisho Bilaal Bulshaawi oo in muddaa magaalada Hargeysa ku xirnaa, maadaama isagu uu yahay. Maxaa ka jira in fanaankii Qamar Suugaani loo gudbiyey magaalada Hargeysa, halkaasi oo suuragal tahay fanaanku? Kulanti wacan, asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa tabliiqii baraha bulshada, walaalkiin Cabdilcasiis Riyali. Aalaaba waxyaabaha aan isleenahay way mudan yihiin ayaan si kooban erey amba laba erey uga dhahnaa. Waa arrimo ku aadan markaasi kuwa idinku aad danaynaysaan amba xaqaa'iqa aan isleeyahay waa laga badbadinayaa oo runta lagama sheego. Balse marka hore intaan u gudbin xogta, haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay amba aada nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa in marka hore aad ku soo dhawaato janalka oo aad subscribe tiraahdo, kadibna aad gambaleelka furato si muuqaalada ay kugu soo dhacaan. Haddii aad si ogaala nagu soo booqatay oo janalkaaga uu yahay, iyo haddii adiga oo suuqa baraha bulshada amba YouTube-ka dhex maquuranaya ciwaanka uu soo jiitay, ciwaano kaloo kuwan ka muhiimsan iyo xogo deg dega ayaynu soo gudbinaaye, haddee ha moogaanin janalka inaad weel ka dhigato oo aad subscribe kula saaxiibto. Sidaa hordhacaba aan idinkugu sheegay, laba arrin ayaan rabaa maanta inaan diiradda saaro oo aan ka hadlo. Labada dhacdo waa laba dhacdo oo wada cusub. Dhacdada koowaad waxay tahay arrinta ku aadan kusoo laabashada magaalada Muqdisho ee Bilaal Bulshaawi. Magaalada Muqdisho maanta waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey Bilaal Bulshaawi oo ah wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah, kana mid a shakhsiyaadka baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikTok-ga oo dhalinyaradu aad ay u isticmaalaan waayahan dambe caanka ka ahaa. Bilaal waxaa loo haystay dacwad la xiriirtay in uu calanka Soomaaliya shaax loo ekeysiiye uu ku cabay magaalada Hargeysa bartankeeda, taa oo dhalisay hadalhayn aada u ballaaran. De waa ogtihiin magaalada Hargeysa qofkii calanka Soomaaliya ku dhex xirta waxa uu mutaysan karo, laakiin ninkani maqaayad Hargeysa ku taala dhexdeeda laandheernimo ayuu inta shaax ku dalbaday ayuu yihi korna qaybta hore calanka Soomaaliya ha laga soo dhigo. Intaa kuma ekeyne, muuqaalkii ayuu baahiyey oo baraha bulshada uu keenay. Dhammaan intaasoo dhan markay isdaba kaceen ayaa xabsi loo taxaabay. Muddo badan ayuu ku jiray. Hooyadii ayaa barooratay, cid walba ayaa qaylisay, waa loo dacwooday, cabaad badana dhacay. Alaa kulli xaal, Somaliland markii ugu dambeysay go-aan ayay qaadatay, waxay ku amreen 48 saacadood gudahood inuu magaalada Hargeysa uga baxo. Somaliland markii ugu dambeysay maxkamadda ayaa go-aan qaadatay, halka ayaa looga yeeray, 48 saacadood ayaana loo qabtay inuu iskaga baxo deegaanada Somaliland. Maanta magaalada Muqdisho ayuu kusoo laabtay. Garoonka waxaa kusoo dhoweeyey saaxiibadii, maadaama ninkan uu sheegtay inuu yahay madaxweynaha TikToka. Madaxweyne ku-xigeen, ra-iisul wasaaro, xildhibaano iyo wasiiro ayaa kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Muqdisho Bilaal Bulshaawi oo in muddaa magaalada Hargeysa ku xirnaa, maadaama isagu uu yahay madaxweynaha TikToka, kuwaana ay yihiin golahiisii wasiirada, madaxweyne ku-xigeenadiisii, xildhibaanadiisii TikToka. Isla Muqdisho sidoo kale waxaa looga barooranayaa Qamar Suugaani oo jeelka jiifa. Balse inta aan Qamar u gudbin, sidee ayaa magaalada Muqdisho loogu soo dhoweeyey Bilaal Bulshaawi, madaxweynaha TikToka?
Xafladda soo dhoweynta madaxweynaha TikTok Bilaal Bulshaawi, Mudane Cabdulqaadir Cali Maxamed, welcome. Hey, taariikhda 27-da.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay dadka meesha igu soo dhoweeyey. Waxaa mahad gaara iska leh dhammaan dadkii ii soo duceynayey, ii doodayey, maalin weliba ii soo duceynayey, ay ugu horeeyaan dadka baraha bulshada ka soo doodayey, ama ha ka hadlaano qadiyadeyda, ama si wanaagsan ha uga hadlaan ama si xun ha uga hadlaano, ay ahaayeen dad aniga xaggayga u soo jihaysan. Aadaan ugu mahad celinaa dhammaantood.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan reer Somaliland, walaalahay reer Hargeysa. Reer Hargeysa oo keliya ma ahayn dadkii iila joogay, gobollada Somaliland oo dhan waa laygaga imanayey oo waxaa laygu imanayey saldhiggii aan ku jiray. Wax allaala wax allaala waxaan u baahanahayna waa layla joogay oo dadkaygaa ila joogay. Ma ahayn nin agoona oo meesha iskaga jira baan ahayn, nin dad leh baan ahaa. Dadkaygaan la joogay, garabkaygaan haystay. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa booliiska Somaliland oo si qurux badan igula dhaqmay oo iseexiyey meesha VIP da saldhigga. Waxaan aad ugu mahad celinayaa taliyaha booliiska Somaliland, Genaraal Dabagale. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dadkii ka soo qayb qaatay ee u soo halgamay in aniga si qurux badan lay soo daayo, adeerkay duuliyo sare Axmed Dheere, iyo waxaan u mahad celinayaa indhihii aan ku soconnay, adeer Yaasiin, iyo waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay ee ugu horeeyaan hooyooyinka reer Somaliland ee horjoogayaal ay u ahaayeen hooyo Nasro iyo hooyo Amaal iyo hooyo Farax iyo dhammaan hooyooyinka reer Somaliland oo ayagana iga harin. Dhammaantood way mahadsan yihiin. Waxaan aad ugu mahad celinayaa walaalahay, saaxiibaday oo ii soo huray wakhtigooda, magaalada inta ka baxay yimiday magaaladii aan ku xidhnaa saldhigga, maalin weliba ila taagnaa, xal weliba ila doonaayay, walaalkay Cabdullaahi, aadaad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaad gadaal damba nagula soo biira walaalkay Muuse Xabad, asiguna aaduu u mahadsan yahay. Dhammaan intii garab noo geysata.
Sidaad arkaysaan, waa la soo dhoweeyey oo xitaa aad ayaa lagu diyaar garoobay soo dhoweyntiisa, waxaana loo muujiyey qalbi wanaag. Sidoo kale soo dhoweynta oo keliya ma ahan ee waxaa la qabanqaabiyey xaflad ballaaran oo saacadaha soo socda lagu qabanayo magaalada Muqdisho, taa oo qeybaha kala duwan ay kasoo qaybgalayaan taageerayaashiisa, saaxiibadii, dadkii markaasi madaxda u ahaa iyo isagaba, si markaasi loo soo dhoweeyo. Hadda waxaana iminka soconaysa qaybinta warqadaha wicitaanka amba invitationka, sida iminka Keep Going nin weyn Warshiiq ninkan la baxay ee asna dhanka TikToka caanka ka ah uu muujinayo.
Xafladda soo dhoweynta madaxweynaha TikTok Bilaal Bulshaawi, Mudane Cabdulqaadir Cali Maxamed, welcome. Hey, taariikhda. Xafladda soo dhoweynta madaxweynaha TikTok Bilaal Bulshaawi, Mudane Cabdulqaadir Cali Maxamed, welcome. Hey, taariikhda.
Waa tahay, madaxweynaha si weyn ayaa loo soo dhaweynaya, waad ujeedaan, waxaana xafladii soo dhaweyntu ay noqonaysaa mid saacadaha soo socda dhacda oo heer sare ah. Haddaba invitationku waa go-ay ayaa laleeyahay meelaha qaar, maadaama si weyn loo soo dhaweynaya madaxweynaha TikToka. Intaa haddii aan kaga gudbo arrintan Bilaal Bulshaawi, dhinaca kale waxaan rabaa magaalada Hargeysa wararka naga soo gaaraya waxay sheegayaan in xabsiga loo sii dhaadhiciyey Qamar Suugaani oo Berbere laga qabtay. Warar ayaa sheegaya xoogan in magaalada Hargeysa loo gudbiyey oo halkaa lagu maxkamadaynayo, islamarkaana suuragal ay tahay xukun inuu mutaysto, maadaama Qamar Suugaani loo haysto inuu qalqalgeliyey ictiraafka Somaliland mar haddii Muqdisho uu ka heesay. Waxaana arrintiisa ka dhalatay ka falcelin aada u ballaaran Qamar Suugaani oo baraha bulshada ah oo mararka qaar gaartay in qaab qabiila laysku aflagaadeeyo markii aad aragto shakhsiyaad soo gelayay baraha bulshada oo Qamar difaacayay iyo kuwo kale oo codsanayay in xabsiga lagu sii hayo. Waana taas midda mar walba sii muujinaysay xaaladda Qamar Suugaani oo ah fanaan Muqdisho muddo ku qaatay, kadibna safar dhanka dhulka ah kaga baxay magaalada Garowe oo ilaa iyo magaalada Berbere ku tegay, halkaa oo ciidamada booliiska Somaliland ay gacanta ku dhigeen. Fanaanku waxaa la leeyahay dembiga ugu weyn uu galay waxaa waaye inuu ka heesay koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo magaalooyin kale. Waxaana dad fara badan ay su-aal iska weydiinayaan xarigiisa inuu kusoo aadayay xilli dhowaan dowladda Soomaaliya iyo Somaliland ay wada galeen heshiis isdhexgal ah oo laysku safri karo oo laysku socon karo. Kaa ayaanba la ogeyn meesha uu ka shaqaynayo haddiiba iminka Qamar jeelka lagu tuuray. Waxaana idiin soo gudbin doonaa Hadba xogihii ugu dambeeyey xaaladda Qamar Suugaani iyo haddii la maxkamadeeyo amba la xukumo, ayadoo iminka isagoo aan la xukumin maxkamad marin xabsiga uu dhex yaallo. Waana fanaan ka mid ah fanaaniinta aadka looga yaqaanaa deegaanada Somaliland. Horey ayaa dhowr fanaan oo hore iyo shakhsiyaad caana loo kuwaasi oo gobolka Banaadir yimid ama magaalada Muqdisho, kadibna doonayey deegaanadii ay ka yimideen ee Somaliland inay ka laabtaan. Xarigan u gaarka ah saxafiyiinta, fanaaniinta, shakhsiyaadka caanka ah ayaa saameyn xoogan ku leh inta badan dhalinyarada, waxaana muuqanaysaa in sharcigan uusan qaban dadka waaweyn oo aan kala jeedo siyaasiyiintu markay Soomaaliya yimaadaan oo muddo ka shaqeeyaan inay Somaliland iskaga laabtaan, taas oo dad fara badani ay la yaaban yihiin. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa saaxiibkeen Cabdilcasiis Riil. Intaan dib u kulmayno, waan idin jecelahay. Bye bye, ciao,